Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya. Kulanka wadatashiga ah ee wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan uu la qaatay qaybaha bulshada, waxgaradka jaaliyadda iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya iyo in laga wada shaqeeyo sidii adeeg caafimaad oo tayo leh loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Doctor Nasteexa Cali Cabdi oo ah la taliye sare oo ka shaqeysa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka kulanka.
Waa mahadsantihiin Wasiir Cali Xaaji, waa heesaan dhegtaa ku dhegantihiin. Waxaa idinka codsanaa wasiirada kalena inaa raadisaan oo saa wasiirka ula xisaabtantaan, aad su-aalo u weydiin doontaan, warbixin ugu dhagaysan doontaan, wasiirada kalena iyo xukuumadda aa u raadisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Hadduu Ilaahay dhaho kaalintiina, garabsiintiina Soomaaliya waxaa u tihiin lafdhabar. Waxaa joogtihiin waddan nabad ah, inkastoo keenu nabad yahay, haddana ganacsigiina, dhiirigelintiina, dhaqaalihiina waa waxa Soomaaliya ay ku jirto, siyaasiyiinta ay ku jiraan, wax badan oo waddanka ka jiran ay ku qurux badan yihiin.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a xubnihii kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalada wasaaradda ugu jirto hubinta dawooyinka dalka lasoo gelinayo, iyagoo su-aalo ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay Doctor Cali Xaaji Aadan oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Macnaheedu maaha, waxa weeye dhib jira oo guud oo adigu intaadan imaan jiray, haddaa hadda tagtana jiri doona. Sixiddeedana waxaa laga rabaa ee tusad wasaaradda kaliya lagama rabo, caafimaadka dowladda oo dhan baa laga rabaa waxa dalka soo gelaya iyo waxa dalka ka baxaya inay maamusho, quality-goodana la ogaado. Laakiin dhaliil adiga kugu gaara, adeer, maaha. Laga soo bilaabo madaxweyne ilaa ay ku timaado wasiir ku-xigeen, dowladda waxaa laga rabaa jadwalka ganacsiga lagu keenayo dowladdu inay maarayso oo meel dhigto.
Sharafka aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa wasiirkeenna ugaaska. Wuxuu waa u ducaynaynaa, waa runtiis, waa u ducaynayaa. Duco iyo qada sharafaan isugu nimidnay inaan u ducayno. Siyaasaddana meeshuu hadda ka wado ka joogo hore usii socdo, Ilaahayna u fududeeyo.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha dhammaan inaan maanta soo dhoweyno wasiirka iyaga qaaliga ah ee caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn bay dadka Soomaaliyeed ee Kenya u tahay, wasiirka iyagana karaamay u tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar wasiirkana u sheego, Soomaalidaana ogeysiiyo. Wasiir, intaad xilka ku fadhiday, waxaan u malaynayaa dadka Kenya, jaaliyadda Kenya waa jaaliyaddii ugu horreysay ama ugu dambeysay ee codsigii dowladda federaalka ah markii aad 6 bilood, 7 bilood, hal sano maaqa waxaad joogteen markaas oo ay ahayd inaad u baahan tihiin gacanta jaaliyadaha bannaanka ah.
Ugu dambeyntiina, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa bulshada uga warbixiyey waxqabadka wasaaradda iyo caqabadihii lasoo maray.
Kalsoonidiisii ma soo laabanin. Wax badan oo dalkii wax looga qaban karo ayaa ciddiiba wax heli karto, xataa haddii ay wax haysanin, qaaraan iyo ehel iyo ay u qaylastaan heli karo. Naftu waxay ku aaminaysaa inay dibadda aadaan. Kalsoonidaas oo muddadii aan burbursaneen luntay in deg deg lagu soo celiyana waqti ay qaadanaysaa. Anigan oo ah wasiirka caafimaadka, inta aan wasiirka caafimaadka ahay, canug aniga aan dhalay baa lagu qalay dalka, oona si guul ah loo qalay, weliba uu qalay dhakhtar aan aniga macallinkiisa ahaa.